Ka waran ninka ugu awoodda badan uguna geesinimada badan labada qabiil ee is haya uu yahay ninka keliya ee diida inuu seeftiisa galka ka saaro xilli dhiigga uu sida daadka u qulqulayo? Haddaba, haddii ninkaas la caayo, la dhaliilo, loona arko inuu isdhiibay, iyadoo xaqiiqaduna ay tahay in aamusnaantiisu ay ka xikmad badan tahay gumaadka ay wadaan ragga dagaalka ku waashay, sidee bay kuuga muuqataa inaad aragto dadkaagii oo la xasuuqayo, cadowgiina uu kugu diganayo, adigoo awood buuxda u leh inaad goobta dagaalka beddesho, balse aad doorato inaad is-xakamayso si aad u diiddo dagaalka salka ku haya cadaalad darro iyo dhiig sokeeye? Maanta waxaan u guda galaynaa cutubkii 13aad, goob aan seefo ka dhex dhacaynin, balse ay ka dhex galayso xikmaddii ugu weyneed ee taariikhda Carabta, waana taxanihii dagaalkii Bazuus, taasoo diiradda saaraysa Alxaarith binu Cabaad iyo go'aankiisii taariikhiga ahaa ee isaga iyo safkiisuba uga fadhiisteen dagaalka markii ay gacan ka gardarani ka dhacday geyiga Carabta ee uu Jazaas binu Murra dilay boqorka Kulayb, isagoo u argudaya neefkii geela ahaa ee eedadiis Bazuus. Waxaa durba hawada isku shareeray daryankii dagaalka iyo uurkutaalladii argoosiga. Balse intii aanay labada qabiil isku dhicin, waxaa fagaaraha soo istaagay nin magac iyo maamuus weyn ku dhex lahaa dhammaan qabaa'ilka, waana Alxaarith binu Cabaad oo ahaa geesiga aan marnaba laga adkaan, xikmaawiga qabiilka Bakar, iyo ninka keliya ee xitaa Almuxallil uu ixtiraamo iyo cabsi baaxad leh uu u hayay, maadaama uu ahaa tusaalaha ugu sarreeya ee sharafta iyo hoggaaminta ciidanka. Markii la weydiiyey Alxaarith inuu horkaco ciidanka Banu Bakar si ay isaga caabiyaan duulaanka reer Taqlib, wuxuu ku dhawaaqay erayo noqday halqabsi ilaa maanta la adeegsado, wuxuuna yidhi: "Dagaalkan aniga kuma lihi hal halaq oo geel ah iyo hal qurbac toona," isagoo ula jeeday in dagaalkani uu yahay mid nacasnimo ah oo ka dhashay qabyaalad iyo kibir, isla markaana uusan marnaba dhiiggiisa iyo dhiigga wiilashiisa u hurin difaaca gacan ku dhiigle dilay boqorkii sokeeyaha ahaa. Wuxuuna go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga iyo qoyskiisa, wiilashiisa iyo ciidankiisa gaarka ah ay ka guuraan goobaha la isku horfadhiyo, iyagoo fadhiisin ka samaystay meel ka baxsan holaca dagaalka. Go'aankan ma ahayn mid fudud, sababtoo ah dhaqanka Carabta waxaa lagu tiriyaa ceebta ugu weyn in nin weyn uu ka haro dagaalka qabiilkiisa. Balse Alxaarith muu ahayn nin u nugul cadaadiska bulshada. Wuxuu arkayay wax aysan arkayn raggii caadifaddu indho tirtay, wuxuuna si cad u diiday inuu qayb ka noqdo masiibo uu ogaa inay dabargoyn doonto labada beelood ee walaalaha ah. Markii uu dagaalku qarxay, sannaduhuna ay isgureen, oo ay dhaceen maalmihii naxdinta badnaa ee aynu soo marnay sida Yaam al-Nahi iyo Yaam al-Danaa'ib, Banu Bakar waxay la kulmeen xasuuqii ugu xumaa ee taariikhdooda, waxaana la go'doomiyey ilaa ay gaajo iyo haraad qarka u saarmeen, halka Almuxalxil uu sidii libaax isdhex qaadayay ciidanka dhexdiisa, isagoo gumaadaya odayaashii iyo dhallinyaradii Banu Bakar. Laakiin intaas oo dhan Alxaarith wuxuu ku sugnaa teendhadiisa, isagoo ka warqaba xanuunka iyo dhiigga daadanaya, hase yeeshee weli diidan inuu jebiyo mabaadi'diisa, waayo wuxuu aaminsanaa in haddii uu isagu dagaalka galo uusan u reebayn labada qabiil cid hadhow nabadda ka shaqaysa. Wuxuuna doonayay in labada dhinac ay gartaan khasaarahooda inta goori goor tahay, taasoo keentay in raggii qabaa'ilkiisa ee firxadka ahaa ay mar walba u yimaadaan iyagoo ku ooynaya hortiisa, baryayana inuu soo badbaadiyo sharaftooda. Isaguna wuxuu ugu jawaabi jiray in dagaalku yahay mid xaqdarro ah oo uusan u qaadin seeftiisa dembiga Jazaas dartiis. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu culayska badan ee asiiba maskaxda aadanaha, in qofku uu is-xakameeyo isagoo leh awood uu wax ku beddelo. Waayo, Alxaaris wuxuu daawanayay dumarkii qabiilkiisa oo asay xiran, wuxuuna maqlayay qayladhaanta agoonta, Iyo xitaa gabayada cadowga ee lagu durayo isaga laftiisa inuu yahay fulay gabaday. Balse xikmaddiisu waxay ka sarreysay faanka iyo garaadka maalmaha kooban, isagoo tusaale nool u noqday in geesinimadu aysan ahayn oo keliya inaad dhiig daadiso, balse ay marmar tahay inaad is haysato xilliga ay dadka kale wada waasheen, si aad u ilaaliso miisaanka caqliga iyo danta fog ee ummadda.